Mar haddii madaxweynaha hadda deegaanka kasoo jeeda uu maaragtay deegaanka Cadale laftirkiisa ku abtirsado, maxay tahay reer Cadale waxa ay qabaan? Runta markaan tilmaamno.
Bartamihii bishan Abril, taariikhdu markii ahayd 15-kii ilaa 16-kii, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha dhaqdhaqaaqa Cadale, oo ah shirkaasi ahaa sanadkan markii labaad oo dhaqdhaqaaqa Cadale shirweynahaasi uu qabto, Muqdishona lagu qabto markii koowaad ayay ahayd. Waxaana sanadkan diiradda la saaray arrimaha siyaasadda. Si gaara waxaa looga hadlay siyaasadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan dhaqdhaqaaqa Cadale waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu soo bandhigay waxaa qayb ka ahaa laba qodob oo ugu weyn: xaaladda siyaasadeed ee bulshada ku nool Hirshabelle iyo xoreynta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadii lagu falanqeeyey shirkan labada maalin Muqdisho ka socdana bartamihii bishan waxaa laga soo saaray go-aano, iyadoo shirka lagu falanqeeyey hanaanka awood qaybsiga iyo weliba howlihii looga baahnaa dowlad goboleedka Hirshabelle, wixii laga qabtay tan iyo aas-aaskii dowlad goboleedka Hirshabelle dhanka iyo deegaanadaasi ayaa lagu soo bandhigay. Waxaana shirka dhaliil looga jeediyey hogaanka iminka talada haya ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba si aan wax badan uga ogaano shirkaasi iyo waxyaabaha muhiimadiisu ay ahayd iyo go-aanadii ka soo baxayba, waxaa iminka qadka hab muuqaala toos ugu jira xogayaha dhaqdhaqaaqa Cadale, Mukhtaar Maxamed Sheekh. Mukhtaar, soo dhawow. Waxa uu ku sugan yahay dalka Sweden. Soomaaliya Cable kusoo dhaweyneysaa. Inagoo hore u geli doono barnaamijkeena, bal marka koowaad maxaan ka ognahay ujeedka shirkan dhaqdhaqaaqa Cadale, shirweynaha sanadkan lagu qabtay Muqdisho?
Aad waa umahadsan tahay, Saleebaan. Runtii waa kaaga mahad celina adig iyo bahdaada Somali Cable intaba barnaamijkan maanta aa fursadda noo siiseen inaan qayb ka ahaano. Runtii haddii aan guda galay su-aashaada, ujeedada ugu weyn ee runtii loo lahaa shirka waxay ahayd, sida adigaba sheegtay, wuxuu ahaa shirweynihii caadiga ahaa oo dhaqdhaqaaqan Cadale Movement la yidhaaho uu sanadkiiba mar isugu yimaado. Marka sanadkan wuxuu uga duwanaa shirweynahan oo ah kii labaad in markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka lagu qabto. Mar kastana shirkeenu sanadlaha ah waxaan durnaa hadba qodobka markaa bulshada muhiimka u ah oo ay markaasi bulshadu aan isleenahay waxa ay muhiim u tahay in looga arinsado arrimahooda masiirka ah. Marka sanadkan wuxuu ahaa sanad ay durneyd arrimaha siyaasadda runtii, gaar ahaan deegaankaas oo dhaqdhaqaaqa Cadale uu matalo, oo degmada Cadale oo hoos timaada deegaanka Hirshabelle ayuu durnaa. Marka waxaana ka hadlaynay laba su-aal oo aad muhiim u ah oo hadda waqti xaadirkan maanta la joogo muhiim u ah bulshadaas, oo ah mid la xiriirto maaragtay dhibaatooyinka siyaasadeed iyo khilaafyada siyaasadeed iyo waxaa ka jira maaragtay deegaanka Hirshabelle, horumar la-aanta xagga siyaasadda bulshada iyo waxyaabaha la xiriiro, iyo sidoo kale howlaha ka socda deegaanadaas in dib loo xureeyo, oo runtii iyadan laftirkeeda su-aal taagan ah waqti xaadirkan bulshada deegaankaasna muhiim u ah. Labadaas qodob ayuu sanadkan durnaa, ujeedaduna sidaa ayay ahayd.
Waayahay Mukhtaar, waxaa la isweydiinayaa waxaa xilligan kusoo beegay shirweynahan. Waxaa la ogyahay in dhowaan qolqolotooyin ay ka dhaceen Cadale oo dhanka beelaha ah. Sidoo kale marka la eego oo dhanka beelaha ay dhibaatooyinka laga yimaadana, Cadale waxay saldhig u ahayd duulaankii Mudulood ay qaadeen oo ilaa iyo Alkoosar ay ku gaareen dhanka ay howlgallada. Marka shirkiinan, shirweynihiinan Muqdisho ku qabataan, maxaa sanadkan kusoo beegay xilligan?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal la isweydiin karo runtii, laakiin midda muhiimadeeda la ayaa waxay tahay keliya inaan ogaano Cadale waa deegaan istaraatiiji ah runtii, oo beesha hadda adiga carabaaday oo Mudulood muhiim u ah, khaasatan Hirshabeelle oo beeshaas ay deegaankiisa inta ugu badan ay degan tahay, iyo maaragtay dhinac kasta oo maaragtay nolosha la xiriirta deegaanadaas oo beesha ay degan tahay oo dhan, haddii ay ahaan lahayd Hirshabelle iyo meelaha kale ay bulshadaas kasoo jeedaanba. Runtii deegaan waa deegaan istaraatiiji ah deegaanka Cadale. Marka waxaana mar walba hadda muhiim ka dhigayo inaan anaga hadda waqti xadankan ka hadalno waa su-aal waqtigeeda taagan runtii. Waxa ka socda Cadale, hadday noqon lahayd colaadahan dadku dhagahooda ku batayo markasta soo noqnoqonayo, dhibaatooyinkan beelaha deegaanka ka dhexeeyo, oo intaba waxaasoo dhan oo dhacayana ay yihiin siyaasad xumada deegaanka ka jirto, khaasatan Hirshabeelle oo aan ognahay in ay aad iyo aad ugu fashilantay dhinaca siyaasadda inay ka shaqeyso, oo wax hadda maanta aana bilaaban ah, oo markii la bilaabay sida annaga bayaankeena kusoo saarnay bilowgii dhismaheedii ilaa ay hadda wax iska taagan ah runtii oo aan xal laga gaaraynin. Taa ayaa sababta ugu weyn ay tahay in xilligan aan kusoo beegno oon ka hadalna, maadaama su-aashaas ay tahay runtii, Suleymaanow, su-aal waqtigeeda hadda la joogo in laga hadlana ay habboon tahay. Marka waxa ka socda deegaanka ayaa muhiim ka dhigaya su-aashaas inaan hadda annaga ka hadalno oo shirkan Muqdisho aan ku qabano oo marka horeba noo qorshaysnaa aan uga hadalno.
Waayahay Mukhtaar, shirka waxaa lagu eedeeyey dowlad goboleedka Hirshabelle tan iyo aas-aaskii dowlad goboleedkaasi. Maxay yihiin Waxa dhaqdhaqaaqa Cadale ay arki karaan ee iminka dhaliisha Hirshabelle ah, maxaa noogu sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay. Waa iska caddahayba taa, dadka dhan ayaa ka dheregsan. Markii la bilaabayay Hirshabelle waxay ku bilaabatay, waxay ahayd maamul goboleedkii ugu dambeeyey la dhiso, iyada oo la rabo in lasoo gunaanado hanaanka federaaleynta dalka oo xilligaa dowladdii tarabka Xasan Sheekh hore ahayd ee ku dadaalaysay in lasoo gebagabeeyey kahor inta aan waddanka doorasho aadin. Marka degdegaas ayaa waxay keentay in marka waxyaabo badan laysku jiijiido, iyadoo beelaha qaarkood ay diidan yihiin oo ay dhaliilsan yihiin oo siyaabo kala duwan ay u arkaan in laysu keeno oo qofkii markaa dhaliil qaba xitaa mararka qaarkood waqti dheer la sii waayo in laga fadhiisto, laga qanciyo. Dadkuna way ku qasbanaayeen, waxaa loo baahnaa waddanku inuu hore u socdo. Saa daraaddeed marka wixii laysku jiijiiday, waxaa la rabay dowladdii marka loo dhisay inay iyagu halkaa ka qaadaan oo ay meel dheer gaarsiiyaan oo dadku isu keenaan oo dhab heshiisiin dhaba laga sameeyo oo weliba dadka wax loo qabto. Dadka waxay u baahan yihiin ayaa waxay tahay adeeg in loo qabto. Adeegaasaa marka wuxuu keeni karay in dadku ay isfahmaan, hore usii kacaan oo ay shaqeeyaan. Laakiin dhibaatada ka dhalataa waxay tahay maamuladii isaga dambeeyey ee Hirshabeelladii koowaad ee la dhisay iyo tii hadda ugu dambeysay oo iyada laftigeeda xoog maroorsi iyo cunfi iyo lagu dhisay iyo waxyaabo maaragtay oo bulshada in u baahnayn ayaa waxay keenaysaa in aanu tilmaamno in Hirshabelle waxa ka jira ay yihiin wax markaan fiirina aan qiimeynay aysan ahayn wax hadda iska dhashay oo dadku ay intay xanaaqeen ka falcelin ka dhalatay aysan ahayn, ay tahay wax salkeedu aan maaragtay u aragnay kasoo bilaabatay bilowgeedii ilaa ay haddana aan wax xal fiican lahaynin. Marka in loo baahan in dib loogu laabto oo maaragtay in xal laga gaaran ay muhiim u tahay waqti xaadirkan si hore loogu socdo, waddanka dhan hore ugu socdo. Hirshabeellena waa ogtahay muhiim ay u tahay, caasimadii xiriir leedahay, dadka degan dhammaantood dadka caasimadda maaragtay ku abtirsada ayay u badan yihiin.
Qodobadaas soo saarteen waxaa ku jiray in xasilooni siyaasadeed aysan ka jirin Hirshabelle, in aan hab wadar ogol ah aan maamulka lagu soo dhisin. Marka waxaa la isweydiin karaa dhaqdhaqaaqa Cadale, maadaama halkaa Cadal uu ka soo jeedo, kursiga hogaanka madaxweynaha waxaa ku fadhiya shaksi ka soo jeeda Shabeellaha Dhexe haddii aan irahno ama Cadal aan irahno. Marka wadar ogolka iyo siyaasadda aad raadinaysana maxay tahay?
Waa su-aal isweydiin wadan, dad badan aan qabaan su-aashaas. Mar haddii madaxweynaha hadda deegaanka kasoo jeeda uu maaragtay deegaanka Cadal laftirkiisa ku abtirsado, maxay tahay reer Cadal waxa ay qabaan? Runta markaan tilmaamno, dadku ma fahamsana, laakiin waxa dadka deegaanka laftirkiisa isaga uu kasoo jeedo madaxweynuhu ay ahaayeen waxay ku qanacsan yihiin ma ahayn. Dadka Hiiraan kasoo jeeda ayaa marka hore la eegayay oo lagu tuhmay in iyagu ay yihiin dadka cabashada ugu badan qabo, laakiin Shabeellada Dhex laftirkeeda la isku dulmiyey. Dadka degmada Cadale ayaa laftirkooda ku qanacsanayn markii ugu horreysay uu la dhisaayey, inkastoo madaxweynuhu hadda uu ku fadhiyo uu kasoo jeedo deegaanka, laakiin dadka deegaanka madaxweynaha keliya ma aha. Deegaanku waa deegaan weyn, qabiilku waa qabiil weyn, dadkana sidoodaba waxa marka la hadday yihiin siyaasadda wax laga hadlayo waxay u baahan yihiin in laysla ogol yahay, laga arirsado, waqti fiican la siiyo oo laga munaaqashoodo. Marka hal iyo laba waa laysaga hor iman karaa, laakiin in xal laga gaaro oo iyadoo laisla ogol yahay oo laisku qanciyey in hore looga ambaqaado ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii wixiiuna xal laga gaarin oo dadkana ay ku qanacsanayn hore looga socdo, qofkii rabaa kusoo baxo, ciddii timaadaba waxay noqonayaan waxaas waxaan hore loo dhaqaajin karin oo socon karin. Salaam.
Waayahay, qodobada shirweynaha dhaqdhaqaaqa Cadale ka soo baxay ee Muqdisho lagu qabtay waxaa qayb ka ahaa in hogaanka Hirshabelle aad ku eedeyseen in uu iska horkeenayo beelaha, in qolqolotooyin uu ka shaqeynayo si mashruuca dib u heshiisiinta iyo dana siyaasadeed buu halkaa uga dhigto. Waa eedeyn culus. Maxaa caddeyn loo hayaa in hogaanka Hirshabelle arrimaha ku shaqeeyey?
Xubnaha shirweynaha ayaa qiimeyntaas runtii ku lafaguray shirweynaheena markii dhinacyo badan aanu ka eegnay oo dadka qeybaha ka ahaa doodaha ay arrintaa maaragtay qaadaa dhigeen. Waxyaabaha noo soo baxay ayay runtii muujinayo in hoggaanka Hirshabelle ama maamulka qeyb ka mida, dadku sida ay hadal ku dhigeen, laakiin waa hoggaanka ugu sarreeya, ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay qeyb ka yihiin mararka qaarkood si siyaasadaha isdiidan ay maaragtay u kala soo kala jiitaan, in ay lug ku leeyihiin in beelaha qaarkood ay colaad isu qaadaan ama waxyaabo ka dhashay u kala eexashada ama soo kala dhaweeshada ama hadba siday marka ula macaamilayaan beelaha in ay ka dhasheen falcelin la xiriirta in beeluhu isku fahmi waayaan deegaanka maadaama isla degaan, taana ay sababayso mararka qaarkood in dadku ayagoo remiyi ah ay maaragtay kalifto inay ismagaan, isweeraraan, isdilaan. Marka colaado ayaga ee sabab u ahaayeen deegaanku waa ka dhaceen, taa qofna kama qarsoon, wax la hubo waaye. Xitaa haddii laga eego dhinaca kale, waxay ahayd in deegaanka colaado inay ka dhicin mas'uuliyaddeeda ay qaataan, laakiin ma ahayn in mar walbaba ee baaq keliya Oo nabadeed oo maaragtay baaq la xiriiro, waraaqad in lasoo qoro la yidhaha baaqaan jeedinaynaa keliya, oo mar walbana laisku dayo in la dhaho haddana qabiilada isu keenayna, dib u heshiisinayna. Imise jeera mediaha laga soo bandhigay, adiga laftirkaaga ka warqabto Salmaan, oo aa maqashay oo laleeyahay laba beel oo ku dirarta Cadale ala ayaa dib heshiisin loo samaynaya. Marka waxay iska noqotay wax mashruuc ah oo dadka maaragtay qaarkood oo maamulka hogaamiyey iyo qaar ku jiro aan aragna marba in ayaga horboodayaan mashaariicda dib u heshiisiinta oo aan wax mirdhala lahayn oo saameyn lahayn oo dagaalada soo noqonaya, colaadada soo noqonaya. Marka waa siyaasadda fashilantay oo hogaanka Hirshabelle, taas ayaan ku qiimeynay markaa shirweynaheeni aan ku falanqaynay.
Waya Mukhtar, waa mahadsan tahay. Soo jeedinta shirka waxaa qayb ka ahayd in dib loogu laabto dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle, mas-uuliyaddaasna dowladda federaalka ay qaadato. Dhaqdhaqaaqa Cadale maxay tahay aragtida uu ka qabo habka cusub ee loo dhisi karo maamulka?
Waaba lagama maarmaanba. Taa waa su-aal tan ugu muhiimsan waaye. Haddaan hadda dowladda federaalka ayna tallaabo qaadin oo arrintan ayna marka hore ay degdegta ku galeen aana hadda dib loogu noqonin oo maaragtay dhismaheedii aan dib loo yegleelin oo habkii la doono ha la sameeyo, sidii doono maaragtay ha loo dhigo, marka waa wax laga hadli karo oo wadahadal ku imaan karo, laga heshii karo. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah in dib loogu laabto haddii la doonayo in deegaankan horumar laga sameeyo, haddii la doonayo in beeluhu iyagoo is ogol ay wada joogaan, ay wada noolaadaan. Ila dadku ma kala guurayaan, dadku weligooday wada degnaan jireen, weligood isla joogeen. Waxa la isugu diray hadda waa siyaasadda iyo maamulka. Siyaasadda iyo maamulkana waxay u baahan tahay in lagu eego maskax degan, in lagu eego maskax xasiloon, in lagu eego maaragtay si dabacsan loo eego ayay u baahan tahay. Maana in laysku dayo mid in la qanciyo, midka kalena maaragtay laysku dayo in laiska fogeeyo, ama mid in lagu fogeeyo iyadoo mid kale la qancinayo, wax lagu samayn kara ma aha maamul siyaasadeed. Mana aaminsana in arrinta hadda ka taagan deegaanka Hirshabelle ay tahay mid sii taagnaa karto. Waqtigeedii ayaa la joogaa, waxaana lagama maarmaan ah in dowladda federaalka hadda ay hogaanka qaadato. Haddii marka dowladda federaalka ay ka dheg adeegto oo ay maaragtay indhaha xisirto, waxaa imaan karto dadku in ay gaaraan heer ay adkeysan waayaan. Dadku haddii gaaraan heer adkeysan waayaanna, waxay noqonaysaa in xaaladda meesha ka jirto xaalad kasii duwan oo ka adag inay meesha ka timaado.
Mukhtaar, ma ognahay dhaqdhaqaaqa Cadale shirweynahan waxa uu ka yidhi marka laga hadlayo xoreynta deegaanada? Waxaan ognahay Cadale waxay saldhig u ahayd duulaankii xooganaa ee looga dhaqaaqay Muqdisho ilaa in lagu gaaray Alkosar, welina uu sii socdo ilaa iyo Galmudug sii socdo. Marka howlgalka iyo xoreynta deegaanada dhaqdhaqaaqa muxuu ka yidhi?
Cadale Movement aad uu soo dhaweeyey runtii, waana bogaadiyey madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ciidanka xoogga dalkana. Runtii waa uga mahad celinay duulaankaas ka dhanka ah ee kooxaha nabaddiidka ah in deegaanada guud ahaan waddanka looga sifeeyo. Si gaarana Hirshabelle aad ayaan ugu faraxsanahay in Cadale saldhig ay u ahayd, madaxweynuhuna uu tegay, waqti badanna ku bixiyey, kuna qanciyey dadka deegaanka inay qoryaha qaataan oo ay iska dulqaadaan culeyskaas. Runtii waana runtii tallaabo aad u wanaagsan, dadka deegaankana oo ka jawaabeen. Dhaqdhaqaaqa Cadale oo matala dadka deegaanka Cadalena oo aad buu ugu mahad celiyey runtii bulshada kasoo jeeda deegaankaas Cadale, oo marka si guud loo eego ah bulshada maaragtay Mudulooda oo dhan, hadday noqon lahayd from Galmudug to Hirshabelle, runtii oo meeshaas wada fadhiyey oo meeshaas saldhig u ahayd. Waxay muujiyeen maaragtay karti aad u fara badan, waxay quureen waqti fara badan, waxay quureen dhaqaale fara badan, naf fara badan ayay maaragtay quureen. Marka aad ay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka hadday noqon lahaayeen oo markoodii horeba badankoodu ay kasoo jeedeen labada deegaan ee aan ognahay, Galmudug iyo Hirshabelle, iyo weliba beeshan maaragtay number badan ku leeyihiin. Runtii ciidanka xoogga dalka waa mahadsan yihiin, geesiyaasha ee maaragtay macawisleedana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Deegaanka Cadale iyo dadka reer Cadale iyo guud ahaan dadka deegaankaas oo dhanna runtii doorka ay qaateen waa ugu mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay, waana bogaadin. Waxaan rajaynaynaa in wejiyada labaad iyo wejiyada saddexaad, sida bayaankeena ku caddeedba, ay noqoto midaan mid kasii maaragtay sal ballaaran oo lasii laba jibaar, insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn fariintaada haddii aan galno dhanka siyaasadda iyo dhanka xoreyntaba, Cadale waa degmo taariikhi ah, xeebta dhacda, istaraatiiji ah, haddana aan horumar badan ka jirin, sanado badan colaad ay ka taagnaayeen, dagaal beeleedaduna ay ku soo laalaabteen. Marka xogey Mukhtaar, maxay tahay fariinta deegaanka, tan siyaasadda iyo tan xoreynta baad dirayso?
Fariinta ugu muhiimsan, Salmaano, waxay tahay oo aan ugu fariintan ugu muhiimsan waxay noqonaysaa ugu baaqaynaa bulshada Cadale horta marka ugu horeyso in ay u istaagaan ayahooda, in ay u istaagaan xaqooda, in ay fahmaan in colaad aysan waxba taraynin. Waana sababta dhaqdhaqaaqan hadda annaga aan maanta ka shaqaynayno nagu kalifay inaan horta runtii dhidibada u taagno. Dhibaatooyinka ay colaadaha ugu horeeyaan ayaa sabab u ahayd inaan u istaagno, iyo maamul xumada iyo wax kastoo horumar la'aan oo deegaanka ka jira. Waxaan rabnaa marka annagoo dhaqdhaqaaq siyaasi ah horta inaan dadka wacyigooda kor u qaadno oo dhisno.
Si dadku ay u istaagaan waan ugu baaqaynaa. Baaqeen ugu horreeya kaas waa. Baaqa labaad wuxuu noqonayaa dalka dowladuu leeyahay, dowlad dhexe oo federaal uu leeyahay oo dalka oo dhan mas-uul ka ah iyo dadka deegaanka oo dhan. Marka dadka dowladda maamulo sida madaxtooyada, baarlamaanka iyo maarata xukuumadda intaba waxaan faraynaa oo aan ka codsanaynaa oo baaqna ugu diraynaa in dadka deegaanka Cadale oo ah dad ka mida dadka Jamhuuriyadda ku nool in ay waqti siiyaan oo ay dhegeystaan oo cabashadooda iyo maaragtay baahidooda ay qiimeeyaan. Waa sidaa sheegtay, degmada Cadale wax haba yaraatee dhibaataa maahane wax horumar oo ka jira ma laha. Hadda waa ogtahay, colaad sanad ma moogaato, maalin walba dagaala laga soo sheegaa, maalin walba wiilaa ku dhinto. Hal cisbitaal hadda madaxweynuhu uu furay markuu hadda ugu dambeysa uu tegayay oo weli aan wax badan qaban karin, service badan aan hayna ku yaallo, maalin kastana dadaa ku dhaawacmo. Ka waran xanuunkaas? Waxaa dareemi kara qofka xabad ay ku dhacday oo xanuunka meesha ku qabtaa dareemi karo. Marka maalin walba wax dhacaayo oo aan dhammaanaynin waayo. Marka baaqeena ugu muhiimsan waxay tahay oo aan dirayno in dowladda federaalka ay soo farageliso. Baaqeena waxaanu leenahay dowladda federaalka waa inaad soo faragelisaan hanaanka siyaasadda Hirshabelle guud ahaan, si qaasa deegaankaas Cadale waxay u baahan yahay in arrintiisa wax laga qabto. Haddii aan hadda annaga nala dhegeysanna, dadku waxay gaarayaan heer ay dhaqdhaqaaqooda hadda madaniga ah ay ka gudbaan oo culaysyo kale ay yimaadaan. Marka culeysyadaas kale oo aan doonayno in aanu dhicin oo aan runtii aanu jeclayn inuu dhicin, waxaan rabnaa in dowladda federaalka dadka baaqooda ay dhegeysato.
Aad baad mahadsan tahay xogayaha dhaqdhaqaaqa Cadale oo hab muuqaal ay ugu warramaya isagoo ku sugan dalka Sweden, Mukhtaar Maxamed Sheekh. Waan kaaga mahad celinayna fursadaadan. Wareysigan waxaanu ku eegnay shirweynihii dhaqdhaqaaqa Cadale ee bartamihii bishan lagu qabtay Muqdisho iyo nuxurka shirweynahaas uu xambaarsanaa.
Aad baa umahadsantahay 100%.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.